Lagu hadlo. Idan adabkaasi fi shariica islaamiya waa bannaan yihi, bale masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay kaga hadli jireen, bale iyagoo fadhiya masaajidka ayay gabayadii jaahiliyadii hore dib usoo qaban jireen. Bale culamada muslimiinta markay Qur-aanka fasirayaan iyo axaadiista iyo kakan mucallaqaadka iyo gabayadii jaahiliyadii Carbeed tirin jirtay bay u daliishan jireen af Carabiga si ay ugu sugaan erayadan Qur-aanka ku qoran macnahooda, in gabayadii hore lasoo qaato oo loo daliishado. Idan waxaan leenahay masaajidku wuxuu ahaa meesha thaqaafada iyo cilmiga iyo waxbarashada lagu hayo. Masaajidku wuxuu ahaa meesha talada muslimiintu ay ka go'do, talada muslimiintu. Bale mararka qaarkood buu ahaan jiray meelaha xataa dadka buka la dhigo oo lagu daweeyo. Bale mararka qaarkood buu ahaan jiray meelaha martidu ay seexato, oo ahlu saf oo dhami masaajidka barandihiisa yar ee dhinaca sii jeeda ayay deganaan jireen. Markii dambe muslimiintu xoolaysteen taariikhdii dambe islaamigana, masaajidda waxaa loo sameeyey duur weyn, dee kambas dhan oo ku wareegsan, oo guryo martidu seexato, meelo wax laga cuno, meelo lagu dego, meelo leer ayay masaajidii dambe muslimiintu lahaan jireen. Waxay lahaan jireen ardada wax baranaysa dhul ay seexdaan bay lahaan jireen. Waa markii dambe cilmigu batay. Idan ayuha alaxiba, masaajidku wuxuu ahaa meeluu Nebigu dadka ku xidho. Waxaanu tilmaamayey: ina acdamu nnaasi ajran fi salaa abcaduhum ilayha mamshan fa abcaduhum. Ajarkana waxaa idinku badan sida u kala fogtiin buu Nebigu leeyay kuwa u soo socday. Qolo ka mida qabaa'ilkii Carbeed ayaa waxay deganaayeen meel durugsan. Markaasaa la yidhi: "Waar maa soo guurtaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Diyaarakum, diyaarakum, halkiinaa jooga, ajarkaa idiin badan iyo maxaa u soo guuraysaa?" Waxay rabeen intay soo guureen masaajidka agtiisa degaan, masaajidka agtiisa degaan, halkaa degantay degano buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo socda, waxaa helaysaa maxay? Tallaabo kasta midna dambaa lagaa dhaafaya, midna ajare, ajar baad shaqaysanaysaa ee sidaa yeel. Ayuha alaxiba, Nabigu si uu masaajidka aynu ugu xidhnaano u dhiirigeliyo ayuu wuxuu leeyahay: "Bashar ilmashaa'ina fi dulam ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Maalinta qiyaame waa maalin dhib badan, waa maalin jidka siraad la marayo, meel madow oo khatara oo aada u dhib badan. Deetan Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud ba warinayaan, ee Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo: ugu bushaaree kuwa habeenka madow masaajidka usoo guureeya nuur dhammaystiran inay aakhiro leeyihiin, nuur dhammaystiran inay aakhiro leeyihiin. Idan waa qalcaddii iimaanka aad ku ilaashanaysay, ee fadiilada aad ka baranaysay, ee hanuunka aad ka qaadanaysay, ee cilmigu kugu kordhayey, ee Rabbiga aad kula xidhiidhaysay, ee nafta aad ku tarbiyeynaysay. Maaha daka lidaraawiish, meel suufiyo degtuun oo ku wardado maaha, ee waa meel bulshada muslimka ah oo dhan laga kawino. Cagsigiisana duwalkan dambe ama dadkan dambe masaajidda la dagaalansan iyo inay dhismaan iyo masaajidan u qafilka lala daba taagan yahay, marka salaada laga baxo dadka la odhanayo ka yaac, ka yaacee, qafilka lagu xidhayo. Ilahi wuxuu leey: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi," maxaa ku xiga? "An yudkara fiiha smuh wasaca fii kharaabiha, ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim." Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ka dulmi badan kuwan masaajidda dadka u diidaya baa Ilaahay leeyahy. In lagu xuso Ilaahay magaciisa kuwan masaajidka dadka u diidaya, yaa ka dulmi badan? Idan ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay niman saxaaba ah oo meel degan oo ahlu sufa, niman baahan bay ahaayeen oo aan dhaqaala haysan, ayuu wuxuu ku yihi: "Waryaadhe, ma jeceshiin inaad subaxii intaad baxdaan bannaankaa badxaad tagtaan ama Caqiiq, oo dabeetana laba halaad oo kursiya waaweyn aada soo hesho, adigoo aan wax dembiyana soo gelin, rixm iyo tol la goynin, yacni laba halaadoo fiicfiican unaad iska soo hesho, dhibna ku soo gaadhin, dembina gelin, waxba toona gelin?" Markaasay idhaahdeen: "Qof waliba Ilahay rasuulkiisa kaa waa jeceliy." Waa iyadoo lagu idhahdo subaxun intaad iska baxdo bannaanka aad tagto, $10,000 unaad iska soo hesho, adigoon cidna dilin, cidna waxyeelin, un iska soo gala, ma jecesha haddii lagu idhaahdo? De waxaad odhan lahayd: "Ilahay rasuulkiisa cidina ma nacaysataa, subax kasta iska kala hoo lacag bilaasha soo qaado, qofna oo aanad cidna isku seegaynin, taa cidina naci maysa," bay idhaahdeen. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Afalaa yaqdu axadukum ila almasjid fayaclam aw yaqra' aayatayn min kitaabi illahi caza wajal khayru lahu min naaqatayn, wa halaathun khayru lahu min halaatin, wa arbacun khayru lahu min arbacin, wa min acdaadihina min alibil. Xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu nabigu leeyahay, haddaba midkiin inuu masaajidka u kallaho tago oo uu laba aayadood oo qur'aana soo barto ama baro ama akhristo ayaa uga khayr badan labada halaad ee kursaha waaweyn lebu nabigu leeyahay. Saddex aayadoodna saddex halaad bay ka fiican yihin, afar aayadoodna afar halaad bay ka fiican yihin. Ka war haddaad 10 aayadood akhrido, dee 10 halaad bay ka fiican yihin. Haddaad jis qur'aan akhrido ilaa 140 iyo 150 iyo aayadood, ka waran, 150 geelay ka fiican yihin. Idan innagu indha ku garaadlaynu noqonnay. Markaynu dadkan u nimayno materialist baabaynu noqonnay. Materialist maxaynu ku nahay? Ninka la yidhaha warkaale sabtida qur-aanka carruurta u dhigtay, maxaan helayaa buu leeyay, shaqo yar baan helaya. Marka 100-ka yuure ee soo galaya sabtidii axaddu wuxuu ka doorbidayaa inuu kumaankum yuuro oo aakhira ah qaato. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan laa jeceshin baa Ilaahay ina abuurtaa leh. Tan degdegta badan laa jeceshin, aakhirana waxaad moodaa inayna qiimo agteenna ku lahayn aakhira intay laagtay. Ka warran haddii midkeen la yidhaahdo, haddaad maalmahan qur-aanka yara dhigdhigto guraa lagu siinaya? Soo dhammaanteen iskumayna qabsaneen, anaa dhigaya, anaa dhigaya, ilan guri baad helaysaa. Ka warran haddii lagu yidhaha guri jannada abaad leedahay? Waad yara xoqanaysaa, waa baciidkaasi, waa durugsan yihin, yani waa more materialist baynu soo baxnay. Waxaynu u baahanay markaa waa maxay? Waa in iimaankeenu dhismo. Waxaynu u baahanay in.